Salaamullaahi calaykum dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Farqi noocee ayaa u dhexeeya falkii gacanka hadalka ahaa ee lagula kacay ajaaniibtii ka howlgeli jiray iskuulka SOS ee Shiikha dowladda Ingiriisku ay bilowgii dhisitaankiisa iyo weliba dib u howlgelintiisii dambeba ay lahaayeen ilaa imika aynu joogno, iyo weerarka afka ee lagu hayo iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo oo haatan ay doodiisu baraha bulshada dhagahooda qabsatay ilaa ay gaadhay in qaarna loo xidhxidho, qaarna baraha bulshada ay si weyn uga dhaleeceeyaan. Waxaa intaasi dheer oo marar kale aan ka hadli doonaa faallo khusaysa dad iyagu si qaldan uga faa'iidaysanaya iyo kuwo kale oo baraha bulshada oo kaliya ku kala kacsanaya ee aan ujeedo kale oo intaasi dheer ka lahayn, sidoo kale iyaguba aan u dhowrsanayn sida ay iyagu uga hadlayaan arrintani. Haddaba faahfaahintaasi waxaan idinla wadaagi doonaa dhowaan, balse aan ku noqono mowduuceena haatan. Halkani waa Mustafe Show, aniguna waa Mustafe. Sii deynta raggii ku lugta lahaa faldambiyeedkii dil ee 2003dii ee howlgalkii Dhubato ilaa Dhoqoshay oo lagu dilay ninkii markaasi iskuulka gacanta ku hayay iyo gabadhii ay saaxiibka ahaayeen ee u dhalatay dalka Kenya, kana dhacay tuulada Dhubato oo dhanka bari kaga beegan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Markii halkaasi ay falkaasi dilka ka geysteenna waxay u baxsadeen oo lagu qabtay Dhoqoshay oo ah degmo ka tirsan gobolka Togdheer, kana xigta dhanka koonfur bari magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi. Haddaba intii aynaan gelin baadhista dhacdooyinkan isleh ee dil iyo cambaaraynta ishuwan ee lagu wajahayo goobaha ajaaniibtu ay gacanta ku hayso, aynu sanooyin badan maskaxdeenna dib ugu celinno xilligii mustacmaradda ay dalkani ka talinaysay gumaystihii Ingiriiska oo xilligaasi damcay in iskuul maadi ah dalka uu ka dhiso, kaasi oo mucaarad ballaadhan kala kulmay bulshadii xilligaasi oo u arkayay in diintooda lagu soo duulay, islamarkaana aanay marnaba soo dhaweyneynin arrinkaasi, kaasi oo odayaashii xilligaasi duciyo habaarba lagu kari waayey in halkaasi waa Shiikhe iskuul laga dhiso. Kadibna arrintaasi waa layska laabay gebi ahaanba. Balse muddo kadib markii dalka Ingiriisku uu xoogaystay ama gumaysiga Ingiriisku xoogaystay, waxaa markaasi la aasaasay oo dhidibada loo taagay iskuulka Shiikh ee haatan caanka ah oo ku yaala degmada Shiikh oo ka tirsan gobolka Saaxil, dhanka bari ee berrigana kaga beegan magaalo xeebeedda Berbera, halkaasi oo ay kasoo aflixeen halyeeye bulshada magacoodu saameyn weyn uu ku yeeshay oo dhaqaale iyo siyaasad nolosha ka sameeyey iyo mid aqooneed intaba. Haddii aynu kuwaasi qaarkood xusnana, waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii ugu dambeeyey ee jabhaddii SNM, safiir Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka tirsan iyo weliba taliyo sare oo darajada korneylnimada ama generaalka ka qabtay ciidamadii milatariga ee dowladdii kacaanka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Somaliland ay yeelato, xilal safiiraa soo qabtay, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee jabhaddii SNM, wasiiradii ugu muddada dheeraa ee dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay maxallaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeen iyo xilal wasiiro iyo saraakiil ciidan intaba isaguna soo qabtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasi, safiir ku-xigeen iyo weliba guddoomiye xisbi oo haatana. Xuseen Cabdi Ducaale, sarkaal ciidan, safiir, wasiir iyo weliba qoraa. Jaamac Cali Korsheel isaguna waxa uu xilalka wasiirnimo iyo ciidanka uu saraakiilnimoba ka qabtay isaga laftiisu, iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna heer ka gaadhay dhinaca siyaasadda. Haddaba marka intaasi dhinaca siyaasadda laga tago, iskuulka aynu ka hadlayno waxaa iyaguna kasoo aflaxay aabbihii aqoonta Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, oo isaga magaciisa iskuullo badan loogu magacdaray oo ku yaala goboladii dalka Soomaaliya. Haddaba iskuulka SOS faalladiisii hore iyo tiisa dambeba waxaan u dhaafayaa fikirkiina sax iyo qalad sida ay idinka idinla muuqato adiga daawade. Marka aynu isla bariga Somaliland baynu joognaaye aynu aadno gobolka Togdheer oo dhinaca bari ka xiga gobolka Saaxil, waxaa sanawaadka 2000 laga furay iskuul lagu magacaabi jiray Candlelightka oo ay furtay gabadh reer Togdheer oo dhanka waqooyiga America ka timid. Iskuulkaasi waxa uu dhaleecan weyn kala kulmay bulshada, kuwaasi oo isla sidan Abaarso loo dhaleecaynayo loo dhaleecayn jiray. Wakhtigaasi ma ay jirin sidan bulshada social mediada caanka ah, iskuulkaasina saameynta iminka Abaarso uu leeyahay oo kale muu yeelan. Wakhtigan aynu joogno ee 2021 adduunku waxa uu noqday xaafad wixii ka dhaca si dhaqsaa lagu ogaan karo, qof kasta caddaynta uu hayo uu soo bandhigi karo, islamarkaana aanay jirin cid wax qarsan karta. Haddaba maxay bulshada u noqon weyday kuwo iyagu wax baadha ama baadhis cilmiyeysan soo bandhigi kara?
Waxaa jira kambaniyo waaweyn oo dalka samcadii sharaf ku dhexleh, kuwaasoo astaantooda sharciga ee lagaga howlgala ay bilow u tahay in qofku diinta uu doono haysan karo, balse muhiimaddu ay tahay in laga faa'iidaysto aqoonta iyo cilmiga qofkan ibni aadanka ku duugan. Waxaa jiro iskuullo badan oo lagu kaliho sanooyin badan, aakhirkana bixiya shahaado meel ay ku anfacaysa aanay jirin ee keliya magac u yaala oo dhalinyarada loogu sheekayn jiray oo keliya laynama aqoonsan ee aynu sugno inta aqoonsi inoo imanayo, shahaadadeenuna ay meelun wax ka tarayso, taasi oo ahayd gef weyn oo jiilkaasi lagula kacay. Waxaana barayaasha iyo maamulkaasi ay ka gaabiyeen in tayada waxbarashada ay bixinayaan ay ka gadaan ama ay ka qancin karaan jaamacadaha adduunka oo ay la yeeshaan xidhiir toosa. Taasina waxay ahaan lahayd guul, balse waa ay ka seexdeen arrinkaasi. Haddaba markii qolo ganacsi ah balse ay kala diin kala haysta ay timid dalka iyagoo fursado shaqa oo bannaan ka arkaya, waxa ay ka faa'iidaysteen baahidii bulsho ee markaasi jirtay. Maxaa dhacay? Adiga ayaan daawada kuu daynayaa jawaabtaasi. Haddaba qolada Abaarso intii aan baadhayay qaabka ay u howlgalaan, waxaa ii soo baxday inay la yimaadeen waxbarasho bilow iyo dhammaad isku xidhan sida ka dhacda caalamka. Waxaana adduunku uu isweydaarsadaa gudbinta aqoonta, oo ardaygu waxa uu socdalla dheer oo ka durugsan bii'adii uu kasoo ababay ama kusoo barbaaray kana bilaabay aasaaskiisa aqooneed, taasi oo uu habeen iyo maalinba ugu dhaxo unaguna dib jiro sidii oo aqoon halkaasi uga soo kororsan lahaa, iyadoo aanay ku koobnayn oo kaliya iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ee ardaydu habeen iyo maalinba waxay u safraan Hindiya iyo meelaha kale la midkaa sida Ruushka iyo Ukraine oo wadamo aan la diin ahayn dalka uu iskuulkani Abaarso ku yaallo ee Somaliland. Ardaygana loo sahlo inuu wadamo kale u aadi karo kororsi aqooneed oo dhammaystirta waxbarashadiisii heerarkeeda kala duwan. Haddaba ma la odhan karaa waxaa meeshan waa cadaawad ay u qaadeen ciddii ay isganacsiga isku hayeen ama ay suuqa ka saareen, kuwaasi oo dariiq kasta u maraya inay uga faa'iidaystaan arrintaasi kala duwanaanshaha diimeed ee ardayda iyo macallimiinta goobahaasi qaarkood wax ka dhiga? Halka aad kala socoteen warbixintani waa Mustafa Show, anigoo Mustafayna waa idinla socodsiinayay. Mar kale intaynu kulmayno, fi amaan Allah.